إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi wala ma bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkeeni 23aad, kitaabkii 40 xadiid oo xadiid walba shan arrimood lagu sheegay. Xadiidkanna cashirkeenna maanta wuxuu ka digayaa amarka Ilaahay in la khilaafo subxaanahu wa tacaala. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal slam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu sheegayaa amarka Ilahay oo la khilaafo oo dunuub iyo macaasi lagu dhaco saameyntay leedahay. Khamsun bikhamsin, shan shan bay keentaa ama shan shan baa keento ay ka dhalataa. Xadiidka xadiid lamida min xadiid Ibni Cumar oo wax badan ay ku kala duwanayn baan cashirkii 13aad ku soo marnay. Hal qadiyad oon baraarujin doonno baa xadiidkan sida uu u sheegay iyo kii kale kala duwan yihiin, laakiin iyadana waa la iswaafajin karaa. Wuxuu yihi: maa naqada qowmun, dad ma jebiyaan alcahda ballanka oo dhaqankoodu ballanfur ma noqdo, ilaa sallata allaahu calayhim, ilaahay wuxuu ku sallidaayoo ku diraa caduwahum cadowgooda. Ballanfurku waa dembi weyn, dagaalka iyo loolankana waa lagu jabaa. Laga yaaba ku ballanfuroo gaad inaad istiraahdo, laakiin cuquubadeedu way soo degdegtaayo. Axdi la jebiyey wuxuu leeyahay adhax go' buu leeyahay. Laba, wamaa xakamuu, maynan ku xukumin bigayri maa anzala Allah, kii Alla soo dejiyey waxaan ahayn ummadda kuma xukumaan madaxdoodu, ilaa fashaa fiihim alfaqru, faqriga iyo gaajadaa ku baahda. Hanti wadaag cilmiyeysan, hanti goosad iyo dimuqraadiyad baan qaadanaynaa, dasaatiir reer galbeed laga keenay baan ku dhaqmaynaa, hodan iyo barwaaqa lagu gaari waa, faqri iyo bala unbaa laga qaaday. Wakaa shilin shilin gaadha lalayahay, dayn dayn ku cun weeye, mushaar lama hayaa laleeyahay, gaajaa maalin walba iyo abaar baa loo baaba'aya. Marka mabda' gaalo iyo sharci gaalo iyo dastuur gaaloo looga tegay kii Rabbi, adduunka barwaaqa lagu gaari waa. Xadiidkii Ibni Cumar ee hore isagu wuxuu ahaa ummaddaada hadday Ilaahay ku xukumi weyda madaxdoodu sharciga, jacala allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay iyagoo isku dirayaayo baabaha iska dhigaya. Laba labada wej baa xadiidkanna faqrigaa ku badan ayuu yidhi. Laba laba wej baa lagu jamcin karaa ama labada way noqon kartaa. Marka la isku jabo ee la islaayo ee la kala qaxo, ammaanna la waayo, gaajaa daba socota. Dadku nolosha fiican waxaa kow ka ah in amni la helo oo nabad lagu shaqaysta la helo. Saas darteed baa Ilaahay labadooda isku lamaaneeyey, ammaanka iyo arsaaqda. Aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Ree Makana mar kale ku galladaysatay oo kastay yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Meel lagu dagaalamay oo dhiigu daatay oo la kala cararay oo la kala qaxay, suuq ma fura, beer ma tabcana, dukaan ma yaallo, shaqo kama jirto. Intaa haddii la waayeyna gaajo waa meel ool. Marka laba shay oo midna kii hor dhaca sababtii hore yahay ka dhalanayey, midna kaa wixii ka dhalanayey bay labada xadiid sheegeen. Ibnu Cumarna wuxuu sheegay in la islayn doono oo cadaalad darrada iyo aaminbaxa ka dhaca ka dhashaay uu in isdagaalo oo nag layska dhiga uu keeni doono, dowladnimaduna burburto. Markii la dagaalamo ee la burburana in la gaajoonayo xadiidka Ibnu Cabbaasna ku daray. Marka labadaba way noqonayaan, laakiin way kala horeeyaan. Kan Ibnu Cabbaas baa horeeya, Ibnu Cumar baa horeeya, Ibnu Cabbaasna wax ka dhalanaya. Ama labadaba xataa dagaal hadduusan dhicin, dadkan Ilaahay diintiisa ku xukumayn, cabsi Ilaahay ma taallo. Khiyaanadii, musuq maasuqii, xumihii baa badanaya. Wixii dadka deeqi lahaa dhowr baa meelhooda kanooda ku ridanaya. Wa yu'tamanu fiihina alkhaa'in bay noqon. Tuugtaa wax isu dhiibanaysa waay. Tuugtaa marka isugu yeedhanaysa meelihii waxyiiloo dhan, ummaddii kalena gaajo iyo baaba bay ugu dhimanayaan. Wa ilaa daharat, Walaa daharad kuma soo ifbixin fiihim dad dhexdood alfaaxishatu, waad qodobka saddexaadee, zinadu, ilaa fashaa fiihim almowt, mowdka iyo geeridaa ku baahaysa. Waayo asbaabtiisiiyo cuduraa ka dhalanaya, sida xadiidka Ibni Cumar ahaa, aan la aqoon jirin. Cudurradaan la aqoon jirinna way laynayaanoo way u dhammaanayaan. Haddana saddex xaraf iyo isagoo kasii kordhay oo afar xaraf noqday baa xal loo la'yahay. Ha la qabqaboojiye maahane, wixii xalka dawada u noqon lahaayee diinta Ilaahay in loo soo noqda ahayd oo bahashan lala dagaalamana waa la diidan yahay. Afar, walaa tafafuu ma nuqsaamiyaanoo ma khiyaamaan almikyaala, waxyaabaha la miiso, wixii la miisaamana waa lamida, ilaa municu nabaata, wixii soo baxayey baa laga reebaa. Wa ukhiduu waxaa lagu qabtaa bisiniina, abaar iyo roob la'aan, roob la'aan, badar la'aan, beer la'aan, dhir iyo daaq la'aan, xooluhu dhammaadaan, beerna ayna bixin baa qoorta loo geliyaa, abaar iyo gaajo. Marka iyagana xadiidkii Ibni Cumar wuxuu ku daray isaga waxaa lagu daraa noloshoo qaali noqota iyo madaxdoo jaa'iriin ku noqota. Walaa manacu zakaata ma reebaan ilaa xubisa canhum alqatru, roobkaa laga xayiraa. Roobka laba sababood baa loo xayiraa: suuqoo khiyaano noqdo, fasaadoo dadka la khiyaano, iyo zakadoo la bixin waayo, labadaba maalka la xiriirta. Intana waxyaabaha in la ilaaliya u baahan weeye si dhibaatooyinka looga badbaado. Qaybo badanna indheheenna inaan ku aragnay baan u malaynaya. Intaasuu cashirkeeni 23aad ku egyahay. Waa inuu cashirka dambe ee 24aad iyo xadiid kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.